111 arday ayaa maanta gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka dufcadda afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Xuseen Sitiin Faarax, ay weheliyaan guddoonka waxbarashada gobolka Awdal Nuuradiin Muuse Cali iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka ee gobolka ayaa si rasmiya u furay imtixaankaasi oo lagu galayay afar dugsi oo ku yaala magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey imtixaankani Cadar Maxamed Geel oo ah gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal Nuuradiin Muuse Cali.
Waxaa ku galaya maanta, maxay hayday, 300 oo arday. Guud ahaana gobolka markaan idhaaho waxa galaya 1111 arday. 741 waa gabdho, 470-na waxa weeyaan wiilal. Marka hablaha ayaa badan sanadkan oo ka badan, maxay tartamayaasha imtixaanka.
Bishu waa 10 bishii saddexaad. Waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii Shaqo Qaran gobolka. Guud ahaan afar goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah baa lagu gelayay. Afartaa goobood ilaa iminka si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajeynayna Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyo. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa supervisoradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qaybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa.
Loogu talagalay 8-dii subaxnay hawshaas noo bilaabantay. Dugsigan haddaan ka warbixiyo ardayda ku gelaysa tiradooda, waxaa ku gelaya 300 oo gabdhood oo dumara ayaa ku gelaya, shaqaalaha kale ka shaqeynaya oo ciidamadu ay ka mid yihiin iyo shaqaalaha kale howlwadeennada. Runtii markaa hawsha si wanaagsan bay noogu bilaabantay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Xuseen Sitiin Faarax, waxaana uu sheegay.
Doorkan waa dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500. 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsadaybaa intii aada uga badan, way labalaamantay waan odhan karaa. 500 iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhallinyartu inay aada u kordhay. Waxaynu ognahay in shaqaalihii wasaaradahoo dhan iminkaa soo xidhmeen, isha keliya furan ay tahay Shaqo Qaran, taasoo aan u arko inay naga nasiib badan yihiin, nasiib weynna ay haystaan, iyagoon cid alle cid aa u sheeganaysa aanay jirin, laakiin aqoontoodii, kartidoodii ay ku soo baxday. Barnaamijkan Shaqo Qaran ee madaxweynuhu uu halabuurkiisa lahaa, waxyaabahay faa'iidada aadka ugu badanta waxaa ka mid ah gobolladu may gaari jirin inta badan shaqaalaysiintu, oo Hargeysa iyo inta nawaaxigeyga uma inta badan shaqaalaha qoran jirtay, iyo ama suldaan wada ama wasiir wada ama cid magaclown. Iminka laakiin ka jooga Saylac ilaa ka Sanaag halka u dambeeya jooga, waxaa loo siman yahay in barnaamijka ay ka wada qayb qaataan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.